Tan kale, caruurteennagana waxaad ka haysaan proofka soo keena meesha. Let's see, dadweynaha arkan. Ana hataa waxaan rabnaa inaan aragno.
Naagta may ka rabaan?
Munada.
Ah.
Yaa og.
Munada ma laga dhacsanooya?
Yaa okay.
Carfaanaysa waay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa aniga iyo Muniir Samiira Sawadi.
Aza.
Aza.
Ay.
Asa, asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabteedu waa salaama horta, kal iyo laab, maasha Allah. Sheekeyr anfashiyaal kusoo dhawaada saaxiibayaal, soo socda.
Nimco Haybe waay.
Sheeke Nimcayba ma Nimcayba halkile mo.
Sheekeyr halkile waay.
Waa halkile Nimcayba official, kusoo dhawaada asxaabe.
Ah, macno ma lahan. Anigii iskale Nimco Haybe Official, marar badan markii aan wax duubayo oo kaleete waxaan arkaa anoo dhahay "Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheekeyr Official." Macnaha waxay afkiya bartay.
Aad weyn.
Maadaama mar walba aan wada joogno oon waxba kala lahayn aniga iyo Sheekeyar Nimco Haybe, marka saas darteed waaye saaxiibkeena afkaa ka dafay.
Waa talmaarey.
Waa asxaabey. Marka hore waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago Boosbaas ninka la yiraahdo oo Muna Muhiim odaygeeda ah. Waa salaamayaa asxaabta Muna iyo odaygeedaba. Marka waxaan arkay barnaamij uu ka hadlayo, uu leeyahay aniga xaaskayga waan qabaa, weligeena ma furin. Soomaali waa iska dhib badan tahay, waxa waaye dhibkeeda badan oo markii qof nin iyo naagtiis xataa ay kala xanaaqaan oo kaleeto, waxay soo dhejinayaan way kala tageen ama waa la furay. Marka tii uu ka cudur daaranaya, uu ka cabaadaya, uu leeyahay aniga xaaskayga weli ma furin. Bal idinkana ila dhegeysta, arrimahaasaan rabaa inaan wax ka dhaho iyo waliba arrimahan mid kuwa lamida oo aniga Nimco Haybe ahaana igu dhacay. Ila daawada.
Maxaa laygu yeesaya tiri kowdhe YouTube haddaan furtay, Munana ma furay? Su-aal le waaya, waaba yaabsanaya because YouTube waa furtay, waxaa la yidhi dhac waa isfureen, saanaa dhacday, saan waay. Warniyo adduunya Ilaahay been hala sheega, dadkaan oo kale horteena isma arkinba.
Waa kasoo qaylisiiyeen. Boosbaas waxaa istaaganahay islaanta ogay oo maqle, waxay dhahday waaba yaabaya yaraanta maxaa la igeysaa YouTube haddii furtay, Munana ma furay. Wallahi runtiis waay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda muslimka adduunyada meel kastoo joogtaan waa idin salaameen. Salaanka bacdi, walaalayaal, baryaan waxaa soo baxay dad dadka u hadlo. Adduunyada waxaa ugu xun mataqaanaa horta af jooga ma loo adeegaa lahay. War adigiyo soo taagan ayaa been lagaa sheegay. Markaasa waxaa lagu mataqaanaa xaqiiqan haynaa. War xaqiiqdan hayn aan kasala-ahay kow dheh. Waxaan isweydiiyaa, dadkan gurmay kula degan yihiin, ma sariirtay kula jiiftaan, ma deris baa tihiin? Dadkii aqoonna uma lihid, magacaadayna ku qaraabanayaan kow dheh. Marka tan kale waxaa lahay like YouTube waa isku dagaalay. War YouTube maxaa isku dagaalay? YouTube waa la jabsaday, ma fahamta? Kaal ani haddaan furtay YouTube, marka qofka haddii YouTube furtay minis ja automatic waa kala tageen. Is that what you mean?
Xaqiiqo ka hadlo, wuxuu dhahay dadkan magacay ku qaraabanayaan. Sida uu sheegaba waa sax, dadku way jiraan dad oo jecel qofka markii uu hadeerta kaba soo qaad ani camal Nimco Hebe oo YouTube-ka maanta keyga nh uu ii furnaa, Nimco Hebe weligiis uu ii furnaa. Marka sheekeer aan ka shaqo bilaabay, dadka badanaa Soomaalida waxaa waay fiiri, haddii ay arkaan qof oo nin hadda kor sheeko oo waxaa jirtay nin dameer saarnaa.
Si fiican.
Dameerkii wuxuu saaray naagtiisa iyo cunugiisa, may cunugii isaga isla socdeen. Dameerkii wuxuu saaray cunugiisa, isaga waa lugeynaya. Markaasaa laba qofa soo martay meesha, waxay dhahday "War heedhe, maxaa waay ninkan weyn oo dameerka intuu cunuga saaray socdo, isagana muxuu la socdaa? Muu dameerka koro?" Fiiriya, dameerkii u koray. Nin kala soo maray, wuxuu leeyahay "War xoolaha xooluhu dhal bul fiiriya ee dameerka isii cunugiisa wada koreen."
Macnaa af Soomaaligaas rafmay.
Af Soomaaliga macnaha mid wuxuu kuleeyahay adiga lugeenna kor, midna wuxuu kuleeyahay xoolaha maxaa u kortay adi iyo cunugaaga. Waa ka degay cunugina, wuu ka dejiyey, wuu lugeeyay. Mid kala soo maray, wuxuu dhahay "Bal fiiri, dameer wataa," markaasuu isii cunugiisa lugeynaya.
Ma dameerka kortid?
Ma kortid meel looga eed.
Macnaha Soomaalida hadalkood waa saraf maan.
Waa sarif maa. Marka qof hadduu ku dhaho saan iyo saan samee, qof kale wuxuu kuleeyahay ha sameynin. Marka bini aadama la raaca ama lala tashana haddii la dhaho waa lagu daalayaa. Dadka badanaana waxay aaminsan yihiin qofka markii uu meel joogo isaga iyo qoftiisoo kaleeto, haddii meel kale lagu arko waxaa lee way kala tageen. Waa sida uu sheegaya Boosbaas.
Aad weyn.
Aan dhegeysana balaalkiisa.
Dadkaas waa isfuran. Guri maa ila degantiin? Sariirta maa nala seexatan? Nolosha nolol maalmeedka ma wax ka ogtiin? Soo caddeeyo.
Ya war furin iska dhaafee, inay kuftataa ma ogolay, ma kasteen? Marka kii igu jeclaanaya iyo kii igu nacay dhexdooda idinka idin jirtaa number one, ma fahamteen? Marka waxaa waaye hadalkaad ka hadlaysan caddeen la imaada, ma kasteen? Caddeynteedaa loo lidinka baahan yahay haddaad tihiin ciddaas. Ya waxaa waye ijiid aan ku jiida gacmadaala leedin, because waa idinka xishoona, meeshaan iska fadhinaa, waxa weye nolosheena iska raacsanayna. Maxaad noogu mashquulaysaan kaale? War fiiri, haddaa rasaq doonanay, si kale rasaq lagu doontaa maalin dadka been lagama sheego, ma kaste? Bosbas iyo xaaskiis afar mar ay isfureen iyo Bosbas iyo xaaskiis waxay isku dagaaleen YouTube iyo maaragtay, waxaas dhan waa been. Haweenaa been sheegoysaan, Soomaalida shidan maalinaa been sheegoysaan.
Soomaalida sidan qola dhahayaa aa jirta umaleynaa. Marka qoladaasay tiyo ku dacwoonayaan. Taagan Soomaalida sidan guri ma lala degantiin, runtiis waay.
Waa tiri.
Guri ma lala degano, xaaladiisa ma laga warqabo, isaga naagtiisa ma laga warhaayo. Soo cadeeya, laakiin ana xoogaa waxaan u arkaa inuu dhihinaa fiicneed, because dadka waxay ku mashquulaan qof jiro aa lagu mashquulaa. Qof la hadalhaya hadaa aragtid qof jiro waaye, qof aan jirin ma lagu mashquulo. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu intuu dhageysto uu ka socdo, laakiin jawaabta uu kasii bixiy bala sii aragno.
Intana rabtaa inaad rasaq ka raadsataan oo dadka inaad been ka sheegtaan. War aniga fiiri, idinka idiguma soo caanbixin, wixii idinka horeyna kama soo caanbixin. Ilaaha iga dhig aniga, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka aad leedihiin sheekadan maaragtay oo iska hadlaysaan maaragtay, stop that. Marka hadda idinkana puppyyaasha ka mid tihiinna, dee waxa weye de I don't know, you could be the puppies, ma fahamte? Laakiin please, 2021 aa lagu jiraa. I just want to concentrate with my life, okay? So
War ha laga leexdo, war Boosbaas iyo Munaha laga leexdo, hanagu mashquulinu taagan yahay, mashquulka ha laga daaya. Sheekadan oo kale way dhacdaa. Muniir, hadda ka hor aniga markii aan guursaday, waxaan guursaday 2000.
2000, sax.
Aan guursaday, markaan guursaday odaygayga wuu baxay, dibaduu aaday.
Aad
Nairobi u aaday. Anigana markaas waxaan ahaa 2000 dhamaadkeeda camal, adiga walacwalaca ahaa.
Si fiican.
Bas waxaa lay dhahay social media ma jirin. Meelaha hadda sida warkaan loogu qaadqaadayo oo kaleeto ma jirin waqtigaas. Laakiin dad magac la ahayn. Wallaahi waxaan ku dhahay bil gudaheed ah waxaa laigu geliyey kooma caadi ah, kooma caadi ah.
Bismillah.
Waxaa laleeyahay ninki wuu furay, ninkii wuu ka tagay, dibaduu ka aaday, Yurub wuu ka aaday, hebelo wuu ka yeelay, yaa og?
Maya.
Waa u baxay, Xamar ma kasaynin. Awalka horetaba dadka Soomaaliya Kenya ku kor u ahaa, Kenyadiisii uu iska aaday, anakii uu noo maqan yahay ma jirto. Waxaa la iyadoo uur laala furay, iyadoo kanaa laga dhacay. Waqtiga social media hadee jiri lahayd maanta waa kasii xasaasad fiicnaan lahayd, bahasha waa kasii kullaan lahayd. Waxaa dhihi lahaa Nimceewi oo ninkeeda ka tagay oo ninkeeda furay. Ah, war dadka malabka balaay bombonis waaye. Marka uu soo noqdana waxay dhaheen waa isku noqdeen. Hadda hal dalaq ma naga dhiciyaa.
Bismillah.
Waa isqabnaa, waa dhaqmoonaa, ilmaan dhaloonaa. Ada marka mala yaabayi, Soomaali waa iska
Waxaa weye ijiid aan ku jiida gacmadaala leedin, because waa idinka xishoona, meeshaan iska fadhinaa, waxa weye nolosheena iska raacsanayna. Maxaad noogu mashquulaysaan kaale? War fiiri, haddaa rasaq doonanay, si kale rasaq lagu doontaa maalin dadka been lagama sheego, ma kaste? Bosbas iyo xaaskiis afar mar ay isfureen iyo
Afar mare isfureen, afar mar diinta Islaamka ma qabto be.
Dhisan tashuush iyo rabshaa gelinina idinkoo kale. War horta inaan la dhimanayo dadkan ma ogimiya kaale? Ya horta meesha gabaraa ka hadashaa waa maqlaa hataa Soomaalisa nin inaag wixii iskale aniga ma garanay, aqoonna uma lihi. Teeda kale, I don't even wanna know, ma fahamte? Mar waxaa laa ninaa iskale, nin way oo cod naag isticmaalayo la dhahoya, marna waxaa looyaa naag way. So I don't know, mar rabi waxaas inaan ku mashquulo, ma fahamte? 2021 aa lagu jiraa. I'm trying to move forward with my career, so please and please, waxyaabahan beentan iyo barbagantana meesha ka haysan iska daaya. Tan kale, caruurteennagana waxaad ka haysaan proofka soo keena meesha. Let's see, dadweynaha arkan. Ana hataa waxaan rabnaa inaan aragno wax meesha la hayo, okay? Marka mashquulkaad nagu noqonsan, bal horta joojiye beentana, joojiye. Dad weyna Ilaah idinka dhigay, been beentana rabtaa inaad rasaq ka raadsataan oo dadka inaad been ka sheegtaan.
War aniga fiiri, idinka idinkuma soo caanbixin, wixii idinka horeyna kama soo caanbixin. Ilaaha iga dhig aniga, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Miskiinkaa reeraha maahan, way ka qaylisiiyeen, wallaahi bilaahi. War ummada kaleexda Soomaalida sidan dadka lagu sheegayo.
Sheekadan maaragtay oo iska hadlaysaan maaragtay, stop that. Marka hadda idinkana puppyyaasha ka mid tihiinna, dee waxa waye dee, I don't know, you could be the puppies, ma fahamte? Laakiin please, 2021 aa lagu jiraa. I just want to concentrate with my life, okay? So stop it, ma fahme? Marka hadalka badan naga joojiye. Maxaad noogu mashquulaysaan? Ya, maxaad noogu mashquulaysaan? Bal maxaad naga rabtaan? Sheega bal, maxaad idinka hadlaynay? Ya Soomaali shidin beenaa sheegtay kale. Waxaa tira mataqaanaa boos baasaa noo sheeg miya sijui nasoo wax.
Abo.
Af Soomaali dhan waa laga baxaya.
Brita bakis masday barse am.
Soomaalida shidan dacwana laga yahay, boosbaasaa laga leexdo. Maskiin waa ninkaan, ma hadal badno. Muna haddii ahaan lahayd maanta buunkiina yeerin lahayd, laakiin waxaa waaye ninkaan wuxuu kusoo kululaaday wax yariis ma ahan.
2021 aa lagu jiraa.
Soo sheegay 2021 aa lagu jiraa. Marka dadka waxaan dhihi lahay
I just want to concentrate with my life, okay? So stop it. Ma fahmi?
Waxaan rabaa nolosheeda inaan ku mashquulsanahay. Stop it iyo joojiye. Marka wixii oo
Oo runta waa maasha Allah.
run Ahayn oo naadinaysiin ilaa ilmihiisa ilaa familkiisa laga maalmaha dambe way badanayaan dadka ku mashquulayo. Weligeedaan la isku mashquuli jiro. Horta mashquulka ceeb ma ahan, laakiin waxaa daran qofku wuxuusan ahayn in laga dhigo ama qofka la masabido ama la yidhaahdo qof aan qoftiisa furin wuu furo kaleete. Horta qof aan ataagayna cadow ma lahan. Dadka dhanaaba waxaa qofka markuu qof jira yahay la dabagalaa, la buunbuuniyaa, la waxeeyaa, la daba dhigtaa. Qof laga leexanaya haddaa aragtid oona cadow lahayn, waxa waaye qof aanan markaasayta bulshada ka dhex muuqanin. Saas darteed anaga waxaan kula talin lahayn dadka daba dhigdhanayo in ay ka leexdaan, faraha ay ka qaadaan, khaasatan maskiinkan labada xabo Soomaaliga oo goysibo Ingiriis laisku dadalmooyaa. Dadka hadalka badanna ma aha sida aan aniga horey u arki jiray. Marka Ilaahay ka cabsada, noo qafarka dadka ka leexda, dadka dhibka ka dhaafa. Maxaa ku dar leed?
Wallahi Nimcaybi, maasha Allah, intaad walaal wadash waa hadash horta adig. Ninkan odayga shanta Soomaali waxaan ugu baryaa in dulmiga ay ka daayo Ilaahay. Ilahay intaas oo tugaa dulmiga in laga daayo.
Dadka dhibka ka dhaafaan.
Ah, mana wanaagsan saddexoole inaa meesha imaado.
Maya, dad waxaa jiro oo YouTuber ah, pages leh, oo ku mashquulaan in ay views u sheegaya.
Waxaan ku weydiiya, naagta may ka rabaan?
Munada?
Ah.
Yaa og.
Munada ma laga dhacsanooya?
Yaa age.
Carfaanaysa waaya inike.
Munada ka rabaan xataa.
Alla waa rabaa, mun way rabaana malena hay.
Munay rabaan ma leedahay?
Ani ninka waa sugnaaya.
Marka asxaabay, dadka dhibka ka dhaafa idin leen. Aniga iyo Muniiro isku duuban, dhammaan asxaabta ku xiran Nimcahayga Official, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.